Laakiin Ismaaciil waxa marar badan warkiisa waan daawanay idaacadaha, maqal iyo muuqaal intaba. Xasan Toob maseer unbaa hayada, wax kale aan ku tilmaamana garanay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa bahdi Tusmo oo mar kale soo laabatay. Caawa saad wada arki doontaan, waxaa halkan aan miiska inoo saaran inaan reaction aan ka bixino nin walaalkeena ah oo lagu magacaabo Xasan Toob iyo sidoo kale nin kale asna aanan ka dhicin oo la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Labadaas nin, daawadayaal, clip uu soo saaray Xasan Toob oo halkan lasku mana sheeganayo, maadaama qabiilka uu qabiil hadda waayahan dambe saan ognahay wadankeena burbur, qabyaalad, dhibaatada uu noo geysta aan wada ognahay, in maanta qabiil iskugu faano ama la yidhaahdo anaa waxba adoo ahayn anaa ku soo saaray. Haddii daawadayaal hordhac yar aan insiiyo, Xasan Toob hadallo badan uu yidhi ayaad ila daawan doontaan. Ninka Ismaaciil Xaaji Cabdalla saan ognahay, Ismaaciil halkan waxaa ila fadhiyey, hadal hilmaan kuma jiro haddii aan in xuso, Asma Ilka Cas iyo ninka kale aad si fiican wejigiisa u taqaanaan oo la yidhaahdo Gas Gaasow. Ugu horeyn hordhac yar haddaan ku siiyo, Ismaaciil Xaaji Cabdalla waanu naqaanaa. Durdur Media intuusan imaanin wuxuu kasoo shaqayn jiray dad oo isku bah aanu nahay aan wada shaqeyno ayuu ahaan jiray. Kalsan TV ayuu nala joogi jiray. Ani ahaanteyda haddaan ogahay, wuxuu ahaa ilwareedka magaalada Muqdisho. Xasan Toobna uu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay asoo waxba ahayn aniga ayaa soo saaray. Bal adi soo u aragtaa ra'yiga?
Dabcan taas khalad baan u arkaa, because qofka sidiisaba marka uu kuu shaqaynayo, hadduu isagu shaqo furtay oo Ilaahay u kala kiciyey, dee qofkaa ku mashquulin. Ninkan waa nin la yaqaanay oo caan ahaa, reer Muqdisho ah, Xaaji Cabdalle nin la dhahaa dhalay. I think waa nin waa micnaha professional buu ahaa, warbaahinta kusoo jiray, idaacadooyin fara badan. I think hataa haddaan xasuusto, Kulmiye uu kasoo shaqeeyey, Shabeelle uu kasoo shaqeeyey, idaacado fara badan Muqdisho iyo TV-ga Kalsanba waa soo maray.
Laakiin
Xasan Toob oo dhalan buuba jiray.
Xasan Toob aan dhalan buu jiray. Tan kale waxaa jirta, qofku marka uu adiga kaa tago dhaniyo, walaalow, adigu haddaad shaqaale aan ku ahay, middan aan furtay oo private oo aniga ii gaar ah, dee just leave alone, qofkaa ku mashquulin, ha oran anaa kusoo saaray.
Waa tahay. Dhinac kale waxaan u wareegayaa Asma Ilka Casa. Asma Ilka Casa, Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa nin la yaqaano, sida Xasan Toob asagaba ku qiraaya, wuxuu yidhi awaal badan ayaad ii gashay oo arooskayga ayaa kaalin weyn ka qaadatay. Meeshaas waxaa kaaga bixi karta inuu nin isku kalsoon uu yahay oo dee nin waxba laga qaban karin uu yahay, ducay habar midna u baahneen. Adiga markii kugu horeysay, Xasan Toob iyo Ismaaciil keebaa aqoon sare aad u lahayd?
Horta kow, anigu Ismaaciil waxaan ku bartay anoo jooga magaalada Hargeysa. Kadib Xasan Toob anu Nairobi baaban joogayba markaan bartay. Weliba Fartu Balbalaarka waan ku bartayba.
Ma aqoon kale ma lahayn?
Aqoon kale uma lihi. In markaa nin wariya oo caana, weliba YouTube-kaba iska badaayo, TV-yada
Maalmahan dambe YouTube-ka lagu yaacaya.
Koodhada meel walba laga yaqaana, nin wariye caana oo weyn weeyaan. Marka dee in Xasan Toob iska soo nacnacleeya ma.
Wacalo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Haye, maxaa ka leedahay maadaama uu yahay aniga nin la yaqaana ahay, nin Raxweyn Laandheera ahay, bal adigu qabiilkaas soo cadaysuu yidhi nin aabiis la yaqaano oo wixii la yaqaan?
Wixii qabiil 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 qabiil, isagu wuxuu ku jiraa 2015-kii buu ku jiraa. Adduunkaba lama socdo. Qabiil qabiil goorma laga tegay? Qof walba sharaftiisa wuxuu yahay unbuu.
Marka waxaa leedahay Xasan Toob oo cagadhigaad leedahay.
Maseer baa haya.
Daawadayaal, halkan waxaan intusi doonaa amase aad nala daawan doontaan clip yar uu ku qeexaya mise Ismaaciil siduu dhahay. Bal ila daawada videogan.
Daawadayaal, Xasan Toob waa taqaaniin, waa aragteen. Ninka sheeganaya in aniga uu iga caansan yahay, ko sheeganaya in aan aniga soo caan bixinin oo asiga caan ahaa jira.
Kan wuxuu leeyahay ninka sheeganaya inuu anigu iga caansan yahay. Bal idinkana daawadayaal, xaqsoore ayaa tihiin. Halkan Ismaaciil Xaaji Cabdalla Haddii in yar taariikhdiisa aan siiyo, ninkaas waa nin Kalsan TV kasoo shaqeeyey, waa nin warbaahinta Soomaalida galaangal badan ku lahaa, waa nin gacantiisa fadhido dhinac waliba. Haddii aan Asma usoo laabto, Asmo, ninkan wuxuu leeyahay nin aniga a soo saaray ayaa caanamo iiga sheeganaya. Adiga keebaa maanta aqoonsaneed, Xasan Toob iyo Ismaaciil?
Horta intaan Ismaaciilba intaan la gaarin, isaga Fartuuntaaba ka caansan.
Waa Fartuuntan asagaas ayaa soo saaray.
Yani iyadaaba ka caansan imika Fartuun. Anuu imika Fartuun baama ku bartaba isaga. Durdur Media maba maqlin, riyana kuma arki jirin, xitaa TV kama daawan. Laakiin Ismaaciil waxa marar badan warkiisa waan daawanay idaacadaha, maqal iyo muuqaal intaba. Xasan Toob maseer unbaa hayada, wax kale aan ku tilmaamana garanin.
Waa kaa, halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Wuxuu kale oo sii leeyahay, daawadayaal ila daawada bal.
Adeer nimaqle, ade bero waa dhahda, ana adeeraa ku dhaha. Igaarkaygiyo, soo xasuuso habeenkii ama galabtii aada wareysanaysay, maalintii aan wareysanaynay Nidaamiya, shaqada markaas ma soo gelin. Guriga hooyooyinka waa markii shaqada lagu keenaya ahayd. Ma rabi inaan shirkad ganacsi oo warbaahineed Muqdisho ka jirta inaan wax ka sheego, mana jeclaysanayo. Shirkadahaas warbaahineed aad ka shaqeynaysay magacooda ma rabo inaan carabaabo. Yaa kugu kasaayay? Dadka halkee kugu barteen? Wejigaaga intee lagu bartay? Jeegadaas dheer intee lagu bartay? Weliba ma xasuustaa markaa ku dhahay jeegadan dheer iska jar, waa kusoo caanbaxayaa, quruxdeydii waa halkan.
Gaasow, horta ninkii Xasan Toob ahaa waa nin caro aad aad uga muuqataa.
Waxay ka gaadhacay.
Hadduu awoodo shaashada inuu ka dhex baxay u suurtagal ayuu samayn lahaa. Wuxuu yidhi aniga kuma oranayo, yidhi adeer iyo abow kuma dhahayo, bal waxaan ku dhahayaa aabba ayaan ku dhahayaa. Halkan limin buu isiinaya. Wuxuu leeyahay dee adigoo waxba ahayn aan wax kaa soo saarayo. Waraysi ugu dambeeyey qof markaa wareysanaysay adoo lu aqoonin Durdur Media kusoo saartayo. Markaan ku iri xitaa wuxuu yidhi jeegadan ma iska jirtid, waan kusoo caanbaxay u dhahday. Modelka aan ku ognahayn Ismaaciil weligiis waa qofka horta shakhsi ahaantaada maanta Gaas, haddii aad shaatkan jeceshahay ama jakadan mar walba inaad xirnaato aad jeceshahay, lagaama karaa inaad siibto meel walba aad aadid, mana iska bedeli kartid. Haddii xitaa tii lagaago mid ayada oo eg baad soo iibsanaysaa. Ninkaana modelkan weligiis u jarin jiray. Marka maxaa leedahay Xasan Tob?
Dabcan Xasan Top anigu waxaan leeyahay nin aggressive, micnaha cadho aad u badan baa horta ka muuqata. Dabcan cadhadana waxbay ku dhaafisaa ma ahaane waxba kuuma tarto. Tan labaada kale, Xasan inuu xun yahay waxaa lagu ogaanaya laba sababood. Shaqaalihii Durdur Media ka shaqaynayay, Fartuun Balbalaarka kow, Suba Osi labo, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, saddexdaa qof maxaa israaciyey? Maxaa israaciyey? Sabab maxay ku tageen?
Waa su-aal meesha ay ku jirto, asagan jawaabteeda ka sugayna.
Maxay ku tageen?
Talabaad isagu wuxuu soo kaxaystaa dad wada walwaalan.
Aha. Tan kale, ninka iskale Durdur Media, Gulvan, ee Yurubta jooga, isagu mas-uul uga dhigay. Shaqaalihii kale badhow badh way tageen. Kabacdi shaqaale dambe nidaamiye waxaa gadaal baa laga qoray. Laakiin shaqaalihii oldiga ahaa ama qadiimiga ahaa way tageen. Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Subo Osil waxay dhaheen odayga haddaan kuu shaqaynay maanta annagaa shaqaysan karno, aqoontiilo oo risaaqad raadsan karna. Ninkana risaaqadii buu daba socdaa. Risaaqada aniga ahaynba maba hayso. Waa nin iimaan la. Qofka haddii iimaan la ayana waa sida Xasan Tob oo kale. Fartuun Balbalaarka maxay uga tagtay?
Imaha gaadhi weyna cad laga saara.
Waa tahay asagoo
Labaada kale, maxaa qabiilka keenay?
Waa
Isagoo 2015-kii buu ku jiraa.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa nin la yaqaano, oday Xaaji Cabdalla dhalay, nin Muqdisho caana dhalay. Waa nin wiil dhalinyara oo magaalada Muqdisho kuwa xataa hadda dhashay ama kuwa dhalinyarada waa la wada yaqaanaa. Airportka.
Laba jirkaaba yaqaana.
Haddana sidaa asaga afkiisa ku qaraayba nin la aqaani oo magaalada joogayo.
Weynaan ahay, adigu maxaa tahay? War nin inaad jooji.
Bal haddaba aa sii wadnaya clipkiisa.
Okay, weli waxaan u hadlayaa si degan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal arrin. Markii aan ku soo saarayay geeskayga fadhiisanaysay, wax hal abuur ee lama imaaneyn. Si fiican u xasuuso, Axmed Dowle kadib ayaa lagu qaatay. Axmed Dowlo goormee dhacda dhacdadiis?
Waa tahay, warkiis waxaa nooga baxay Xasan Ismaaciil inuusan lahayn wax hal abuur ah. Qofka hadduusan hal abuur lahayn, Gaasow, yacni tallaabo ma qaadi karo, waayo adiga ayuu ku hoos fadhin lahaa, 24-ka saac gacantaada ayuu sugi lahaa. Laakiin qof isku tashtay Oo shirkad shirkadiisa la mid ee furtay oo xawligaas ku socota oo socota, maxaa kasbay inuu yidhaahdo wax hal abuur ma aadan lahayn?
Horta waxaa la dhahay nin tashaday ma tamar yara. Ismaaciil wuu tashaday. Channel bay furteen. Mataanaha Media la dhaho. Less than one month, wax ka yar, buu shuruud kasta buuxiyo, xaysiinta lagu siiyey. Haddadan haddii Durdur Media oo waa hore jirtay hadda Mataanaha Media combination ama isbarbardhig lagu suubiyo, Micnaha isbarbardhig, combination haddii lagu suubiyo, dee 100% Mataanaha Media cirku galay, samadu galay.
Competition.
Durdurna hoos bay weli taagan tahay. Tan saddexa, tan labaada kale waxay tahay Haa, ninka sidiisaba markuu qofku kaa tashado ku walaal anaa shaqaysanaya, adiga maadaama ku shaqaalo ku ahaa, risaaqada Ilaahay baa qoray, labadeenaba risaaqadaa cunay Ilaahay baa qoray, anigu waan shaqo tegayaa, halkanaan shirkad kale ka furanaya.
Waxaa ka qaylisiiyey buu qabaa.
Dee inaad qofka xagxagatid maaha oo sidii dumarka
Aad ku qadhaadhooto. In dadka lagu qadhaadhooto.
Xasantuba waxaan leenahay jooji waxaa gadi.
Qadhaadhaysiga.
Xanaaqiisaaba aniga indhaha waaba naxsanahayba, si aan reactionka u bixiyaa garan lahay.
Xasan Toob jaaif wadaa, Ismaaciil
Bal haye, daawadayaasha aan usii dayn.
Si fiican u xasuuso, Axmed Dowle kadib ayaa lagu qaatay. Axmed Dowlo goormee dhacda dhacdadiis? Waxay dhacday 2018-ka, haddaa khaldaneen. Okay, 2018-kee dhacday. 18-ka bisha 10aad kadib aad Durdur ada dhan kusoo birta, bisha 10aad kadib aad kusoo birta.
Waa nin maseersan.
Halkaa wuxuu yidhi Durdur markaad joogi jirtay nin aad u faraxsan baad ahaan jirtay. Bal idinka Asma aan weydiiye, Ismaaciil inta aad taqaani oo TV-ga aad ka arkaysay, nin wejigiisa yacni weji cabuus muu ahaan jiray, ma nin firfircoon buu kula ahaan jiray? Ismaaciil adiga maxaa jawaabta Ismaaciil maba loo baahna, taas bulshada ninkaa ku xirnaa loo baahan inay sheegto.
Anu kale waxaan Kule wejigiisa farxad, qof farxaan u ahaa oo furfuran. Warkiisa xitaa kugu soconaya markuu akhrinayo. Marka isaga un kule waa nin masiirsan Xasan Toob.
Midda kale, maxaa dhaliyey ninkan haddii Ismaaciil tagay?
May qof walba markaad heer gaadho, imika qofkaad ka sarreyso unbaa ku caayaya ama wax kaasoo sheegay. Imikuu ka sarreeya mana gaari karo.
Ku gaarsiiyey inay ku daawato 100,000 iyo ka badan. Guys, ila eega caqli daradiisa ninkan. Dadkana way og yihiin, Soomaalina way og tahay.
Annagu waxaan ognahay uun inuu isagu ka caansan yahay.
Wuxuu yidhi waxaa tahay Soomaalidu ay og tahay, annu waan ogahay uu yidhi. Bal idinka aan weydiiya, Ismaaciil waxa lagu ogyahay Xasan Toob lagu egeen, bal adigu inoo sheeg.
Annagu Ismaaciil waxaanu ku ognahay qof qalbi fiican oo furfuran, dhan walba ka fiican, oo Xasan Toob oo jirin buu isagu jira oo wariye caan ahaa, meel walba laga yaqaano. Xasan Toobna de waxaan ku garanayaa un meeshiis inay dadka xerada walwaalan tahay oo kolba qof ninkiis xidhanayo fartu balbalaarku kaba sii daranba la keeno.
Sarwaal oo ah.
Iyo mid weliba khamiis ku haysta, ma khamiis lagu heestaa la arkay?
Wallaahi bilaahi Xasan Toobow, wax lagaa qaban kara malaha. War waa nabadahay, nabad baraada nabad.
Markii ugu dambeysay ee ani aan kaa soo hadlo waayo, weliba toos raxweynahay, laakiin ada meesha aa gashid hala soo xaqiijiyo.
Halkaa wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay aan kuu soo falcelinaya uu yidhi. Aniga nin raxweyn baa ahay, bal adiga meesha aa geshid, meesha aa ku abtirsatid soo sheeguu yidhi.
Weli Soomaaliyeed.
War nin waxaanu ku leenahay, war nin ninkaas ugu jawaana, war ninka waa nin Soomaali ah, qabiil wax uu tiraay ma ahan. Ashhadu an laa ilaaha buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala soomuusan oran yahay, soomuusan dhihin.
Ninka anaa u jawaabaya.
Maya.
Adigu waxaa anigu Raxanweyn baan ahay. Raxanweyn waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida oo degaa koonfurta Soomaaliya. Dabcan Ismaaciil wuxuu dhahay soo cadee. Dee Ismaaciil Xaaji Cabdalla de waa nin la yaqaano, oday Xaaji Cabdalla dhalay. Waana nin ka tirsan beelaha Muqdisho ugu tunka weyn. Anu qabiilkiisa ma sheegayo. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Cabdalla qabiilada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ragga ugu tunka weyn buu ku jiraa, uguna macnaha badan. Si sarbeebsan baan xataa haddaan doono kugu sheegana, hadhow hoosaan noogu soo qorba, laakiin qabiil wuxuu taraya male, taxiyaas baan waxba aan ku hayn.
Soomaali weyn weeyaan.
Haddii qabiil wax tiraay, Muqdisho ayaa bilic noo gaari lahayd oo maanta YouTube kuma aadan tugsan laheenoo ma aadan ku daba-oyn lahayn. Maalin walba aqoon baa leeyahay, aqoonteyda sarays ma aadan dhihin lahayn.
Dowlad sare iyo waxyaalo badan baa lagu qaban lahaa. Markaan qabyaalada qalbiga kaa degtay iska daa. Taas waxa waaye jinsiyada in lagu gartay oo keli waaye. Waanu kaa waaninaynaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku cadeeyey, litacaarafuu ana akramakum cinda Allahi atqaakum.
Ilaahay wuxuu dhahay qofka hadduu litacaaraf weye waa la isku gartaa qabiilka Laakiin Soomaalida waxay u fahamtay qabiil.
oo keli ah, sax. Almuslim akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Intaa keli ha ku deeqdo.
Waxaynu heer la gaari lahayn waxa weeyaan qabiil.
Ha, intaa Intaa keli ha ku deeqdo ayaanu leenahay.
Maraynu heer gaari lahayn.
Bal haddaba aan sii wadano warkiisa.
Waayahay, waxaa dhahday waxaa sheegataa inaa meel hebel ama hay-ad hebel ka shaqey jirta. Waxaan ah way ogtahay, waxaan ah iyo meesha aan ka shaqeey iyo awoodda aan leeyahay waa ogtahay. Mar kasta waxaa dhahdaa magaala isla joognaa, magaala kan eh ma rabi aniga si nin aqoon leh baan
Halkan inuu qosli ayuu yidhi, waxaan ahay, waxaa tahay waan ogahay, waxaa kasoo shaqayn jirtin waan ogahay, waxaan ahay waan ogahay, waa is oguu yidhi. Bal adiga haddii aqoontan aad walaalow aad ku faanaysid, bal maan kaa aragno oo Soomaali maa noo bedeshid? Ilaah baa noo bedeli karayo. Ma kaalintaada dhalinyaranimo inaad ka qaadatid? Haddii aad wiilhoga iska dhigaysid, qaraxyada masaakiinta lagu laynayo oo keliya as youth ahaan inaad hagaajisid, ma wax qabatid?
Oo dadka ruwaayado.
Ha, wacyigelin maa samaysid?
Maa samaysid.
Waa markaan meeshaan aad dad nigis ugu jiro aad noo keenayside.
Dabcan tan kale uu sameeyey Xasan Top waxay tahay gabdho oo dhaqan xun buu soo karaystaa iyaga oo niikinayo dabcan diin ahaan iyo dhaqan ahaan.
Mid boqorada Niikiska ku haysa.
Labadaa maalin dhan social media, Facebook.
Kuwa xishoodkii Kuwa xishoodkii liqay buu soo
Xitaa heer waxaa la marayaa wiilka oo nikiska lagu dul ciyaaraya xishoodo, naagtii waxay rabtaa iska samaysa.
Dabcan Xasan Toba wuxuu dembigaagu waa fara badan.
Marka Ha.
Diinta dib ugu noqo.
Videogaasna insha Allah daawadayaashan waan u sheegaa, reaction ayaan kasoo bixin doonaa. Waanidiis ugu dambeysay wuxuu dhahay halkeedan ayaanu arkaynaa, maadaama waqtiga ciriiri nagu yahay. Halkaa bal halila daawado gabagabadiisa, gunaanadkiisa wuxuu yidhi.
Adeer, ugu dambeyntii, ugu dambeyn xigmaddan ayaan kusoo gobeynaa. Weliba xikmaddan waa qortay. Xikmadda waxaa rabaa si fiican inaan ugu dhawaaqo, sababtoo ah inaan khalkhalda ma rabin. War tiro badan looma baahno. Waa markii ugu dambeysay aan kuusoo jawaabo. Macalinkaagan iyo qofkii kusoo caanbixina aa ku abaal dhacdo oo intaasoo boqol oo dollar lacag ku siinaya bil kasto oo familkaaga iyo reerkaaga ku biilinaysa, intee ka shaqaysaa Durdur aa dhigaysa, sumcaddaas ku yeelay aa inaad dhacaa soo dhahdo. Ha ka xumahay, dib isugu laabo daawadayaal iyo dadka xitaa la taliya ninkaas. Ugu dambeyn xigmadda marka ilaa eega, waxaan nolosheeda ugu tacsiyeenayaa maalinta adiga oo noocaas ah shaqo ku siiyey.
Horna nagaa qosolka ka dhameeyey. Wuxuu yidhi waxaa weeye markii ugu dambeysay aan kuu soo jawaabo waa tahay, waa isla fahanay. Wuxuu yidhi xigmad ayaan soo qortay, yidhi xigmad. Allah xigmadiisa weynan badnaa ninkaan ya gaas. Ninka wuxuu yidhi xataa inay iga qaldoonto dhan ma rabi dhahay brother. Wuxuu yidhi waan soo qortay, yidhi lead telefoon weyn buu la soo baxay no. Anu wuxuu soo wadaa is dhahay, anu waxaan lahaa ma mirihii iyo Abaan Hadaraawi buu wax ka soo koobiyo, wax buu sidaa aan la islaa moogtahay. Markaasuu yidhi atooraan filmka filmaanta horta aflaanta hindiga daawad intiin.
Anaa daawaday, dhegeyso faaq waxaad moodaa.
Atooraha been bodol dhahaa mataqaanaa, Mithun.
Mithun Chakraborty.
Ninkaas waxaa igu soo dhacday oo mataanaha uu ku dhigaya walaalkiis oo asiga la isla ajiiska iska dhigayo, maaragtay filimkaa ma daawatay? Wuxuu sameynaya alaabaha loo booteynayo. Xigmadan waan qortay yah, xigmadan waa markii ugu dambeysay.
Waa inaynu dili doonaa.
Ani waxaa lahaa ninka mahanjabi doonaa mise suugaan buu soo qortayo halkan dee wax macno leh uu sheegi doonaa saa u lahaa. Ninka wuxuu iska soo jaray xigmadan waa qortay, waa markii ugu dambeysay aan kuu soo jawaabo brother. Waxa ahay waa og tahay.
Xikmaday xaal qaado.
Ha, intaas xigmade brother, xigmada intaas ya. Marka ninka waan ugu dambeyntii gabagabada gunaanadka maadaama aan maraay Xasanto, waxaanu ku leenahay brother, hore u soco, horumarkaada kama soo horjeedna, bariiska ilmaha adeerka u nahnay la siinaya kama soo horjeedna, laakiin bariiska markaa raadinaysid si samafal ah ku raadi, si xalaal ku raadi, ninka walaalka waxba.
Xigmadda xaal baan
Fanaanka nigiska
Laba erey dantiisa imika sii.
Ha, laba nin Nin walaalka aan waxba ha ku dhegdhegin, ninka walaalka maxabe iyo galgacel u hay.
Laba erey dantaada.
Daawadaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa reactionka aan ka bixinayay ninkii Xasan Toob ahaa oo maalmahan dharka tuurtay oo xanaaqiisa dee waxba laga qaban karin. Barnaamijkana waxaa ila falanqeynayay saaxiibkay Gaas iyo atriishada sanadka aada u jeedaan, Asma Ilkacas. Waxaan in daadihinayay anigoo ah Daacad Cabdulaahi. Tan iyo reactionkan reactionka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.